Siyaasi Axmed Maxamed Jaamac Axmed Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus leh ku leh gobolada Togdheer iyo Saraar, islamarkaana ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta waraysi gaar uu magaalada Hargeysa ku siiyey Ariel TV waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka. Siyaasi Axmed Dheere waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo muddo 16 sanno uu ku jiray xisbiga Kulmiye.
Bahda Ariel TV, maamulka iyo shaqaalahaba, waan idinku ammaanaynaa shaqada aa haysaan. Waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye muddo 16 sannadooda iminka, oo inta badan 2-3 sano mooyaane aan golaha dhexe ku jiray. Axmed mee kuwa Axmed ku dambeeyey haddii la yidhaaho, arrintaa waxaan u tirinayaa nidaamkii iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee xamaasad iyo dad isjecel iyo dad wada shaqaynaya iyo isku xidhnaan iyo howlkar ahayd tii iminka isla markii Kulmiye guulaystayba waxaa bilaabmay, sidaan xasuusto, in kaadirintii xisbiga, waan xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo golay wakiiladana Burcaan nagala sharaxnaa, gobolka Togdheer nagala sharaxnaa, hoggaanka xisbigana ka mid ahaa, waa tii dhabarka laga jebiyey. Marka kelmada uu yidhi awgeed, maxaan ku yidhaha, wixii ku dhaceen arrimaha aan ka hadlaya weaknesska berigaana haddeer Kulmiye way ku dhex jiraan oo ay taagan yihiin. Waxaa kaloo taaban karaa Kulmiye wax badan baa iska beddelay. Kulmiye anigu marka la isu geegeeyo doorashada baarlamaanka iyo howlaheedii, hanti badanna waan ku bixiyey, wakhti badanna waan geliyey, saan sheegay. Waxaan kaloo geliyey maskax badan. Waxaan doonaya inaan ku beddesho keliya cadaalad iyo horumar. Waxaan halkan ka qirayaa oo aan qarsoonayn sidii Kulmihii hore u shaqayn jiray inaanu kan u shaqaynayn. Waa qodob. Wax badanna waa la tirsanayaa oo dhacay berigaa hore aan jirin baa jira. Kulmiye waxay ka tirsanayaan deegaanada barigu in abaartii dhacday iyo mashaakilkii dhacay aanu ka caawin, wax badan ka qaban, isagoo xukuumigiiah aanu wax badan tarin.
Sidoo kale siyaasi Axmed waxa uu dhaliilay cadaaladda gobolka Saraar oo ku tilmaamay mid hoosudhac weyn ka muuqdo, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa faray in ay hoos u eegaan cadaalad darrada ka jirta gobolka Saraar.
Waxaa ka jirta arrin cabasho ah oo ah gobolka Saraar iyo degmada Caynabo. Guddoomiyaha gobolku wuu ogyahay, Nuur Qaasin Qodax, guddoomiye ku-xigeenka oo iminka jooga wuu ogyahay arrintaas. Wasiirkana waan u sheegay, wax laga qabtay ma jiraan. Waxaa mashkilad ku ah gobolka Saraar iyo degmada Caynabo rag ama dumar qayb bulshada ka mid ah oo tiro yar, ma dhaleecaynayo. Bulshadu way wanaagsan tahay, odayaashu way wanaagsan yihin, haweenku way wanaagsan yihin, bulshadu guud ahaan waa bulsho wanaagsan oo maxaan kugu yidhahday xalaala. Shakhsiyaad baa ku jira beelaha kala duwan ee deegaanka ka soo kala jeeda oo mid waliba qayb waliba wasiir ku xidhan tahay oo ku haya boob runtii degmada Caynabo iyo gobolka Saraarba guud ahaan, kuwaasoo wax kasta oo yimaada doonaya iyagu inay qaataan, oo weliba rag maalqabeenna ah oo maxaan kugu idhaahday oo ay fiicnayd in maxaan ku idhahday xishoodaan oo dadka tabarta daran ee abaaru naafeeyeen ee waxay haysteen baxeen ee meesha jooga ay ixtiraamaan bay ahayd. Dadka kale, bulshada kale iskama celin karto oo waxay ku xidhan yihiin wasiiro, lama bedelo, waxay doonaan bay noqdaan. Cabashada aan jeedinaya waxaa weeye cadaaladda ha la ilaaliyo.
Ugu dambayntii siyaasi Axmed Dheere waxa uu tacsi diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariista marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Tanyalle oo dalka Hindiya ku geeriyooday.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ninka leeyahay Cabdiraxmaan Taleenle wuxuu ahaa xildhibaanadii anigu intaan bartay ilaa doorashadii baarlamaanka, xildhibaanadii gobolka Sanaag ka soo baxay. In aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, nin reer Ceerigaabo ah oo sidaan taariikhda ku hayo reer Ceerigaabo ah oo dee dadkii ka soo jeeda muxtarama buu ahaa. Halkan taasi uga dirayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, saaxiibadii iyo qaranka Somaliland, golihii wakiilada dhammaanba waxaan gaadhsiinayaa taasi. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu qabriga u nuuro.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.